Daawadayaal, ciid mubaarak, ciid alcaafiya ayaan idin leenahay. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa munaasabadda ciidulfidriga oo maanta si ballaaran looga ciiday magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Guryasame ee degmada Maxamuud Haybe, oo si toosa barnaamijka salaamaha ciidda aanu idinka soo tabinayno, kaasoo dadweyne aad u tiro badan mikrofoonkaan la dhex marayno, isla markaana ay ka faa'iidaysanayaan inay salaamaan ehelkooda, qaraabadooda iyo weliba dhammaan ummadda islaamka.
Si gaara waxaan u salaamayaa ehelkii, faamiliga iyo ciddii magacayga iyo muuqayba garanaysa. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo cibaadadii suubanayd aynu samaynay, gafafkii naga dhacayna Ilaahay naga dembi dhaafo. Ramadaan kadibna insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in wanaagga aynu ku jirnay ee bishii Ramadaan aynu soo qaadanay inuu Ilaahay inoo xoojiyo oo inuu ku sugo oo inoo sii wado.
Ugu horreynba dareenkaaga farxadeed adagoo magacaaga ku bilaabaya iyo ciddada halkan taaniyadda ciidulfidriga awgeed aad u dirayso.
Cabdicasiis Saciid Cabdiraxmaan magacaygu wey. Halkan waxaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida iyo bulshada reer Hargeysa, dhammaan ehelka, qaraabada, asxaabta, waxaan halkan ka leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si gooniye markaa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamaday Seyna Maxamuud Shiil Caateeye, aabbahay Saciid Cabdi Aadan Bushaale, dhammaan qoyskayga, qaraabadayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida, farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Maxamed. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa qoyskayga. Waxaan leeyahay bashbashe barwaaqo ku ciida. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciidukum saciid, camaalkum sadiid. Bishaa Ramadaan ee soo dhamaysanay Ilaahay fadligeega inagu soo dhameeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr inagu khatimo.
Hanii'an lakum, waan idin hambalyaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalaya munaasabadda Ciid Alfitr almubaarak. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ugu horreynba abwaan, ku soo dhawow dareenkaaga farxadeed iyo cidda taaniyadda ciidulfidriga awgeed aad la wadaagayso.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda islaamka meel kasta daafa adduunka joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarig. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bushusha iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo amni hanagu gaarsiiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyada iyo walaalaha iyo xaaska iyo carruurteeda dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashush iyo barwaaqo iyo nimcaha nagu gaarsiiyo.
Waxaanu barta kaga jirnaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo si toosa idinka imanaya xaafadda Guryasame ee degmada Maxamuud Haybe, magaalada Hargeysa. Barnaamijkan salaamaha ciidda ayaa dadweyne aad u tiro badan oo goobtani ku soo ciiday aanu ka wareysanaynaa cidda taaniyadda uga faa'iidaysanayaan munaasabadda ciidulfidriga awgeed. Bal ugu horreynba dareenkaaga farxadeed adigoo magacaa ku bilaabaya cidda halkan taaniyadda aad uga dirayso.
Alxamdu lilaahi, wallaahi waa fiicanahay walaal. Tahniid waxaa u diraa caalamka wixii muslimiin barwaaqo, taqabal mina wa minkum saalil acmaal.
Iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan xaggan ka salaamayaa waalidkay ayaan xaggan ka salaamayaa, iyo dadka axwaasha iyo dadkan ehelka iyo qaraabada. Xaggan waxaan uga dirayaa tahniyadda ciidulfidriga. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ugu horreynba dareenkaaga farxadeed iyo ciiddaad munaasabadda ciidulfidriga awgeed aad taaniyadda aad u dirayso.
Waxaan u dirayaa dhammaan shucuubta ummadda islaamka tahniyadii iyo muxuu iyo hambalyo oo muxuu ahaa munaasabadda ciidulfidrida awgeed. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ummadda islaamka meel kastay joogto ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa Ramadaanta ramadaanteeda inuu Ilaahay subxana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si khaasa u sii salaamaya hooyadii macaan Carab muxuu ahaa Nuur Cashuur, Allah barakeeyo, aabana Allah muxuu ahaa u naxariisto. Dhammaan hooyooyinka waan salaamaya, xaaskayga iyo carruurtayda halkan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciidukum saciida wataqabal allahu mina minkum saalix alacmaal.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteennu waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.